Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabgelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu saadisatu, mahaaratu taxaduthi walistimaac. Cutubka lixaadi waa xirfadda ku hadalka iyo dhegeysiga. Addarsu taasicu, cashirkeena sagaalaad ee wuxdada lixaadi waa alcadlu fi lislaam, waa cadaaladda iyo qiimaha ay ku dhex leedahay islaamka. Cadaaladdu islaamka heerka ay ka joogto ayaan insha Allah cashirkan ku qaadan doonaa. Cashirkan markii haddii Ilaah yidhaahdo uu inoo dhammaado, arday walba waxaa laga rabaa inuu cashir uu dhageystay uu fahmi karo, afkaarta uu xambaarsan yahayna uu soo gaabin karo. Hadafka labaadna, nas uu dhageystay ama cashir uu dhageystay inuu dhaleecayn iyo dhaliilihiisa uu sheegi karo. Hadafka saddexaad ee cashirkeena uu xambaarsan yahayna inuu carabiga faseexa uu ku hadli karo, arrimihiisa maalinlahana uu adeegsan karo. Insha Allah cashirku arrimahaas iyo kuwo kale ayuu xambaarsan yahay. Nashaad waaxid, waxqabadka cashirkeena. Waxqabadkan hore waa diyaargarow cashirka aynu diyaargaroobayno. Nastamicu an nas alaati, cashirka ayaan dhegeysanaynaa. Wanunaaqishu xowla afkaarihi raisiya, fikirada waaweyn uu cashirku xambaarsan yahay ayaan ka doodi doonaa ama falanqeyn doonaa. Arday, cashirkani waa cashir muhima, marka aadaan ula soconno. Yucaddu alcadlu, cadaaladda waxaa lagu tiriyaa min almabaadi alasaasiya, mabaadida ama arrimaha asaasiga, liistimraari alxayaati albashar, bini-aadmiga noloshiisu ay kusii socon karto. Walaa yustaqnaa canhu, lagama maarmo, fii xaalin min alaxwaali, xaalad xaaladaha ka tirsan cadaalad lagama maarmi karo. Wakamaa naclam, sidaan ogonahay, fa ina alcadla min acdami alqiyam fi lislaam, islaamka qiyamka iyo waxaa weeyaan arrimaha muhimka midka kuwa ugu waaweyn buu kamid yahay. Allatii amara Allahu, ilaahay uu faray, bitarsiikhihaa, in waxaa weeyaan sal ay noqoto iyo aasaas, iyo wa tadbiiqihaa, in la fuliyo. Xaytu yaquulu Allahu subxaanahu watacaala, ilaahay wuxuu leeyahay fii dalika, isagoo arrintaa ka hadlaya: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, ilaahay wuxuu idin farayaa cadaalad iyo ixsaan, iyo waitaa idilqurba, dadka qaraabada inaad waxsiisaan. Wayanhaa can alfaxshaai walmunkar ayuu idinka nahiyinayaa, iyo walbaqyi, xadgudubka. Yacidukum lacalakum tadakaruun. Idan falmaqsuudu bilcadli, cadaalad waxaa loola jeedaa tacriifkeeda, huwa alinsaafu, waa in garsoor la sameeyo, wa icdaau kulli dii xaqin, mid xaq la dhammaantii in la siiyo, xaqahu, xaqiisa, iyo walictidaalu, dhexdhexaad in la noqdo, bilaa ifraadin, asagoon shaygii laga badinaynin, walaa tafriidin, aana lagana gaabinayn. Intaas waa tacriifka cadliga. Wa huwa didu dulmi waljawr, cagsi wuxuu u yahay dulmiga oo gardarada iyo waljawr, xadgudubka. Alcadlu huwa alistiqaama, cadligu waa toosnaan, calaa ariiqi alxaqi, dariiqa xaqa lagu toosnaado, iyo walibticaadu can ilhawa, qofka naftiisu waxay jeceshahay uu ka fogaado, iyo walinxiyaas, in loo leexdo, in laga fogaado, lifi'atin mucayana, koox gaara, iyo rafci lmucaanaat, cabashada oo la kor yeelo oo la baabi'iyo, iyo wadulmi, dulmiga, can ilcaama, dadka guud. Falcadlu, cadaaladdu, asaasu albinaa alijtimaaci, waa dhisida bulshada. Wa waajibun calaa iqaamatihi, cadaaladda in la sameeyana waa waajib, walow kaana fii xaqi alacdaa, cadowgeenna xaqiisana ha ku sugnaada arrinta markaa laga hadlaya. Qaala tacaala, alla muxuu dhahay? Walaa yajrimanakum, yayna idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, tadni ciddii, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn. Alla wuxuu ina leeyahay: icdiluu, cadaalad sameeya, huwa aqrabu litaqwa, kaasaa taqwada u dhow. Wa min acdami dalaa'il, daliilada ugu waaweyn, cala alcadli fi lislaam, islaamka cadaaladiisa, waxaa kamid a ana imra'atan makhsuumiya, Haweeney ama qof dumara Makhsuumiya, reer Makhsuumi u dhalatay, shariifatin oo wanaagsanayd, saraqad fii cahdi nabiyi sal alla alay slam, nabiga waqtigiisii ayay waxaday. Fa araada Usaama binu Zayd radia allahu canhu, saxaabiga Usaama binu Zayd la dhahaa wuxuu damcay an yashfaca fiiha, inuu shafeeco oo rasuulka dhaho la iska dhaafo gabadhan. Faqadiba nabiyu sal alla alay slam, nabiguna uu ka xanaaqay, taasuu ka carooday. Wa qaala, wuxuuna dhahay: atashfacu fii xaddin min xuduud illaahi, ma waxaad ka shafeecaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mida? Inamaa ahlaka, rasuulku markaa wuxuu dhahay, waxaa halaagay aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey, annahum kaanuu waxay ahaayeen idaa sariqa fiihim, markuu waxado alghaniyu, qof haniya, tarakuuhu, way iska dhaafi jireen. Wa idaa sariqa fiihim daciif, hadduu qof daciifa waxadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadka ayay ka ogi jireen. Rasuulkeena haddana wuxuu dhahay: waaymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low ana Faadima bintu Maxamed, Faadima bintu Maxamed, rasuulka gabadhiisa, wuxuu dhahay, sariqad hadday waxado, laqadactu yadaha, gacanteedaan goynayaa. Marka cadaaladda saasuu islaamku halkaasuu ka gaadhay, uu ka taagan yahay. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidkan wariyey. Hada yaduluna, waxayna tusinaysaa, calaa ana cadla alislaami, islaamka cadligiisu, laa yumayis, inuuna kala saaraynin, inuuna kala soocaynin, beyna jinsin wa aakhar, jinsi iyo jinsiga kale, walaa nasabin walaa lownin, nasab iyo lowna aan laysku kala saaraynin. Wa inamaa yacumu jamiican, dhammaan wuu wada gaarayaa cadligu. Alaswad walabyad walghaniyu walfaqiir waldakar walunthaa, qofka cad iyo qofka madow iyo qofka qaniga iyo qofka faqiirka iyo ragga iyo dumarkaba iyo wageyri. Qaala tacaala, alla muxuu dhahay: ina Allaha yaamurukum, Ilaahay wuxuu idin farayaa, an tu-aduu lamaanaati, amaanada inaad u gudataan, ilaa ahlihaa, ehelkeeda. Waidaa xakamtum, haddaad wax xukumaysaan ood kala bixinaysaanna, bayna annaasi, dadka, an taxkumuu bilcadli, cadliga inaad ku xukuntaan. Ina Allaha nicma yacidukum bihi, Ilaahay waxa uu idinku waaninaya ayaa ugu wanaagsan oo nicmo leh. Ina Allaha kaana samiican basiira. Wa qiyam alcadli, cadliga qiyamkiisu, cinda tadbiiqihaa, markii la fuliyo, yataqadamu almujtamacu almuslim, bulshada muslimkii way hormareysaa. Wayascaa, wuxuuna u soconayaa ama u soconaysaa bulshadu, ila rakhaa'i, barwaaqo iyo wanumuwi, korid. Wayastaciidu, ummaddu waxay soo ceshanaysaa, alamjaada, sharaftii, alqadiima ee horeysay. Wayacuudu, wuxuu u laabanayaa mujtamaca muslimkii, liyaquuda albashariya, bini-aadmiga inuu ku hogaamiyo, fii nashri usasi diini alislaamiya, aasaaska diinta oo caqiidada inuu dhexdeeda ku faafiyo, iyo wa tadwiiri alculuum, culuumta inay horumariyaan, wa icmaari alardi, dhulka inay camiraan, imtithaalan liamri illahi tacaala, iyagoo u hogaansan amarka Ilaahay. Falkullu, dhammaan, yashcuru, wuxuu dareemi, bisababi alcadli asakiina, deganaan, iyo walamaan, amaan. Falaa yakhshaa min adulmi, dulmina kama baqayo, walcudwaani, xadgudubna kama baqayo. Ina awla annaasi bitadbiiqi alcadli, marka cadliga in la fuliyo oo la tadbiiqiyo dadka waxaa ugu mudan oo ugu habboon hum ulqudaatu, waa garsoorayaalka, dadka maxkamadaha jooga. Limaa liwadiifatihim, shaqadooda waxaa u sugan ayaa taasi ugu habboonaatay, oo min atharin kabiirin, saameyn weyn ka dhalanayso, fi istirdaadi alxuquuq, xuquuqda inay soo celiyaan, liasxaabiha, dadka iskale ay u soo celiyaan, iyo waradi almadaalim, waxyaalaha la dulmiyey, liehlihaa, dadkeeda inay u celiyaan. Walikay yatima, si uu dhammaystirmo, tadbiiqu lcadli, cadliga in la tadbiiqiyo, la fuliyo, yastawjibu alamru, amarku wuxuu keensanayaa, almacrifata, aqoon, iyo walcilma, cilmi. Oo qofku markuu rabo inuu cadaalad u sameeyo, cilmi baa loo baahan yahay oo lagu sameyn, iyo wasacyi alxafiif, socod la isku dhiirigeliyey, la isku boorinayo, litadbiiqi awaamir illahi tacaala, Ilaahay amarkiisa in la fuliyo, iyo waitibaaci sunati rasuuli sala allah alay slam, rasuulka wadadiisa oo la raaco, litafciil qiyami alcadli, si loo fuliyo qiyamta iyo waxaa weeya wanaagyada cadligu uu leeyahay, iyo waiqraari alxaqi, xaqa si loo sugo. Wa fi sunnati nabawiya, sunnada rasuulka, bayaanun, cadaynaya ugu sugan, liahamiyati mansab alqada, muhiimadda ay leedahay in la noqdo qaadi ama garsoore la noqdo, iyo walbushraa, in loo bishaareynayo, liman qadaa bilxaqi, Qofkii xaq xukuma oo qaadigan markuu joogo maxkamadda hadduu xaq xukumo bishaaro ayuu haystaa. Iyo wanadiiru in loo digayo man ahlaka xuquuqa annaasi, qofkii xuquuqda dadka dhumiya ee isagoo qaadiya xuquuqda dadka dhumiya. Qaala nabiyu sal alla alay slam, nabigeena wuxuu dhahay isagoo taa inoo caddaynaya: alqudaatu thalaatha, qaadiyaalku waa saddex. Qaadiyaani fi nnaari, laba qaadi naarta ayay gelayaan, wa qaadin fi ljanna, hal qaadina jannada ayuu gelayaa. Saddexdii baa marka inoo caddeyn rasuulku: rajulun qadaa bikayri alxaq, qof xukumay xaq waxaan ahayn, facalima daak, arrintaana og, fadaaka fi naari, qofkaasi naar ayuu gelayaa. Wa qaadin, qaadina laa yaclamu, asagoon cilmi lahayn ayuu xukumay, fa ahlaka, wuxuu dhumiyey xuquuqa annaasi, fa huwa fi naari, kaasna naarta ayuu gelayaa. Wa qaadina qada alxaqa, xaquu xukumay, fadalika fi ljanna, qofkaasna jannada ayuu gelayaa. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiidkan wariyey. Cashirkeena maadaama cadliga ka hadlayo, nusuus badan baa ku jirta. Wa min alaxaadiid alatii tanaawalat ahmiyat alcadli, axaadiidta ka hadashay ahmiyat alcadliga, xadiidu Abi Hurayrata radi allahu canhu ayaa ka mid a. Can inabi sal lla alay slam, nabigeena wuxuu ka soo wariyey, qaala nabiguna wuxuu dhahay: sabcatun, toddobo, yudiluhum allahu, ilaahay baa hoosaysiinaya, fii dilihi, hooskiisa iyo hadhkiisa, yowma laa dila ilaa diluh. Toddobada marka waxaa ka mid ahayd imaamun caadilun, imaam waa qof madaxa oo caadilun, haddanana cadaalad sameynaya o cadaalad dadka ku maamulaya. Arday, maadaama dhalinyaro aad tihiin, waxaa kaloo ka mid a washaabun nashaa fii cibaadati rabbi, qof dhalinyaraa oo cibaadada rabbi ku barbaaray yaa xadiidka ka mid ahaa oo toddobada ka mid ah. Marka insha Allah xadiidka oo dhammaystiran akhriya, kitaabta uu ku yaala si aad uga faa'iidaysataan. Suwarulcadli, cadliga qaababkiisa ayaan qaadanayna ama noocyadiisa. Wa min suwar alcadli waxaa ka mid ah an yaquuma almuslimu, qofka muslimku inuu istaago, bitadbiiqi alcadli, cadliga inuu fuliyo, calaa nafsihi, naftiisa ku fulin, iyo wa ahlihi, ehelkiisa, kal awlaadi, sida carruurta kale, iyo wagayrihim, oo markuu carruurta uu la dhaqmayo inuu cadaalad kula dhaqmo, imtithaalan liqowli rasuuli lah sal ly slam, isagoo fartoomaya rasuulka warkiisa uu dhahay: fattaquu llaha, ilaahay ka baqa, wa acdiluu beyna awlaadikum, caruurtiina cadaalad u sameeya. Wakadalika waxaa kamida cadaaladda suwarteeda an yuqira bilkhada, qofku khada, gefka uu galay inuu qirto, wayactadira, uuna u cudur daarto, liman asaa ileyhi, qofku xumeeyey, wayusaarica, uuna u degdego, bilixsaani, wanaag. Qaala allahu tacala, alla muxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ow, kunuu ahaada qawaamiina bilqisti, cadaaladda kuwa u taagni badan, shuhadaaa lilaahi, oo makhraati alla noqonaya, walow calaa anfusikum, naftiina baad ku marag furtaan, aw ilwaalideyn iyo walaqrabiin, in yakun haniyan oo faqiiran, hadduu qofka aad ku makhraati furaysaan hani yahay ama faqiir yahay, faallahu owlaa bihimaa, ilaahay ayaa ka owleysan inaad waxaa weeyaan aada wuxuu idin faray aada fartoontaan. Falaa tattabicu alhawaa, hawadiina ha raacina, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan, wain talwuu watucriduu fa in allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiir. Aayaddu way sii socotaa, marka cadaaladda inagala hadlaysaa. Wa min suwarihi alcadiima, suwartiisa ama muuqaaladiisa cadliga ee waaweyn waxaa ka mid ah an yaquuma almuslimu, qofka muslimku inuu isu taago, bitabani qiyami alcadli, cadliga qiyamtiisa inuu dhiso, maca annaasi, dadka uu laleeyahay, wa xata alacdaa, iyo cadowga. Falaa yajuura, uuna eex samaynin, calayhim, dadka, walaa yabkhasahum, inuuna ka nusqaaminin, xuquuqahum, xaqooda. Fa hada alamru, amarkani, min usasi taqwa, taqwada asaaskeedu ka mid yahay, fi diini alislaami alcadiim, diinteenna weyn. Qaala allahu tacala, alla muxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa bilqisti walaa yajrimanakum shanaanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu llaha in allaha khabiirun bima tacmaluun. Ayadan hadda soo akhrinayn. Wa min suwarihi, cadliga suwartiisa waxaa ka mid ah aydan cadlu lxaakimi, qofka waxaa weeyaan madaxdii inuu cadaalad sameeyo. Taqacu mas-uuliyata iqaamati alcadli, cadaaladda sameynteeda mas-uuliyadeeda waxay dul saaran tahay, bayna annaasi, dadka loo sameeyo, calaa caatiqi alxaakimi, qofka madaxda dushiisa. Wa hada min ahami suwari alcadli, cadliga noocyadiisa ta ugu muhiimsan waaye, allatii calaa asaasiha, taasoo asaas ahaan, yaquumu lmujtamac, mujtamacu uu ku istaago.
Oo qofka madaxdii hadduu caadil noqdo, mujtamacu waxa weye mujtamac taagan oo horu socduu noqonaya. Wa min namaadiji alcadli, cadliga tusaaleyaalkiisa waxaa ka mid a allatii khalladatha taariikhu, taariikhdu ay waarisay, cadlu Cumar, Cumar cadaaladiisii, khaliifatu lmuslimiina, muslimiinta madaxweynahooda ahaa, waa saxaabiga weyn. Xaysu ishtaharat, waxaa caan noqotay maquulatu rasuuli Kisra, Kisre boqorkii la dhihi jiray ninuu soo diray oo rasuul. Marka waxaa lagu magacaabay boqoradu qofkay soo dirtay ama qofka adeegaha rasuul baa lagu magacaabaa. Kuwa Ilaahay noo soo dirayna waa rasuulullaahi, oo rasuulka diinta loo soo dhiibay. Marka rasuulu Kisra, boqorkii Kisre la dhihi jiray, ninuu soo diray oo Madiine markuu soo galay ayuu hadalkan dhahay. Lamaa ra'aa Cumar, markuu Cumar arkay, yanaamu, asagoo jiifa, fii dilli shajaratin, geed hooskiisa, waxiidan, asagoo keligiia. Waa nin madaxweynaha Sayid Cumar bin Khadaab oo haddana aan la waardiyey inuu geed iska hoos jiifa. Faqaala, wuxuu dhahay markaa boqorkaasi ninka uu soo diray: xakamta, dadkan waad xukuntay, facadalta, waad cadli samaysay, fa aaminta, aamin ayaad noqotay, fa numta, waadna jiibsatay oo waad iska seexatay. Marka qofku markuu xukunkiisa uu cadaalad ku sameeyo, asna aamin ayuu helayaa. Ahmiyat alcadli, cadliga muhiimadda uu leeyahay ayaan arkaynaa, isna waa qodobo muhima. Waaxid, nashru lmaxabati walmawadati bayna almujtamac, bulshada dhexdooda waxaa ku faafaya isjacayl iyo kalgacalo, bisharaa'ixihi almukhtalifa, qeybihiisa kala duwan. Itnain, ahmiyadda waxaa ka mid ah taxqiiqu lmusaawaat bayna annaas, dadka ayaa sinaanaya. Sinada markaa lagama wado isku xuquuq iyo waxyaalahaas, qof walba qofka kale wuxuu haystu helaya lagama wade, qof walba xaqiisa ayuu helayaa. Xaythu laa yufaraq, isagoon la kala saarayn, bayna shaksi wa aakhar, qofna qofka kale aan laga soo dhaweysanayn lagana durkinayn. Talaata, ahmiyada waxaa ka mid ah taxqiiqu listiqraar watumaaniinat, deganaan iyo xasilooni ayaa la helayaa. Arbaca, ahmiyada waxaa ka mid a
Yucaddu almunjiyaatu.
waxaa lagu tiriyaa cadliga badbaadiye ayaa lagu tiriyaa. Khamsa, ahmiyadiisa waxaa ka mid ah alcayshu fi lidminaani washucuuri biraaxati, in degalaan lagu noolaado, raaxana la dareemo. Sita, qodobka lixaad ee cadliga ahmiyadiisa waxaa ka mid ah ashaksu almutaxali bilcadli, qofka cadliga isku qurxiye cadaalad sameeye, yakuunu maxbuuban lada nnaasi, dadku way jeclaanayaan. Sabca, qodobka toddobaad ee cadliga ahmiyadiisa, alqadaau cala alfitan, fidmooyinka ayaa lagu baabi'iyaa. Fadulmu, dulmigu, yanshuru, wuxuu fidiyaa, alfitan, fidmooyinka, bayna annaasi iyo walumam, dhibka dadka ka dhex dhaca ummadaha dulmiga ayaa baahinaya. Wa fi lkhitaam, gebagabadii, yajri alxiwaaru alaati, sheekadan soo socdaa waxay dhex mareysaa bayna alcadli waaldulmi, cadli iyo dulmi oo xadgudub ama gardaraa ayaa sheekaysanaya. Alcadlu ayaa warka bilaabay, wuxuu dhahay: ana alcadlu, cadli ayaanahay, fa min dabiicatii, dabeecadayda waxaa ka mid a alinsaafu, garsoor iyo cadaalad, iyo wanashru alcadaalati bayna annaas, dadka dhexdooda in cadaalad ku faafiyo. Adulmu, dulmigiina wuxuu dhahay: ana adulmu, xadgudub ayaanahay, fa min dabiicatii, dabeecadeyda waxaa ka mid a aljawru, eex, iyo alictidaau, xadgudub, cala alaakhariin, dadka kale aan ku xadgudbo. Alcadlu ayaa haddana warkii qaatay, wuxuu dhahay: camalii, shaqadaydu, binaau lmujtamacaat, bulshooyinka ayaan dhisaa, wa nashri almaxabati bayna annaas, dadku inay isjeclaadaan dhexdoodan ku faafiyaa. Famaa camaluka anta, adi shaqadaada maxay tahay? Adulmu, dulmiga wuxuu dhahay: camalii, aniga shaqadaydu, hadmu, waa inaan dumiyaa, wa tadmiir, inaan baabiyaa, almujtamacaat, bulshooyinka, wa nashri alcadaawati waalbaqdaa fiima baynahum, dhexdoodana inaan cadaawad iyo isnacan ku faafiyo. Alcadlu, cadligiibaa haddana warka qaadanaya, wuxuu dhahay: ana acrifu camalii daa'iman, shaqadayda anigu waan aqaanaa, wa huwa, shaqadaydana waxay tahay tanmiyatu lmujtamacaat, bulshooyinka inaan dhiso, wa tawdiidu calaaqaatihim, xiriirkooda inaan adkeeyo. Fa kayfa anta tahdimu almujtamacaat, seebaad mujtamacaadka u dumisaa? Oo wuxuu rabaa inuu siduu u dumiyo u sheego dulmigu. Adulmu, wuxuu dhahay: kullun yacrifu camalahu, mid kastoo inaga inagamida shaqadiisa wuu yaqaanaa. Fa ana ahdimu almujtamacaat, bulshooyinka waxaan ku dumiyaa Min khilaali dulmi bacdihim bibacdi, qaarba qaarka kale dulmiga ay dulminayaan ayaan usoo dhex maraa. Iyo wa akhdi xaqi kayrihim, qof qaarba qaarka kale markay xaqooda xaqaan ahayn qaataan. Iyo wa qahri alqawiyi, midka xooga badan inuu xoog ku maquuniyo, cala daciifi, midka tabarta daran. Wakadalika alghasbu, qasabka oo xoogaasna waxaa weyaan xooga ah, iyo wanahbi, boobka, fima baynahum iyo gayriha. Alcadlu wuxuu dhahay: ayna maqaruka aw manziluka? Xageed degan tahay ood ku sugan tahay? Adulmu wuxuu dhahay: maqaray, meesha aan deganahay, macluumun, waa la ogyahay. Wahuwa fi lmujtamacaat alatii fiiha annazaacaat wasiraacaat, waa mujtamacaadka murmo ee haddanana loolanka ku jira, iyo walcunfu waxa weeyaan xooga, almabniyati cala alqabaliya, qabyaaladu ay ku dhisan tahay, iyo wagayriha. Wakadalika duwal, dowladaha ayaan deganahay, allatii fiiha alfasaad, fasaadka uu ka jiro, iyo waljawru, eexdu, sawaan kaana fi lidaara, falidaarati, xagga maamulka kaga jirta, aw siyaasa, xagga siyaasadda, aw aliqtisaad, xagga dhaqaalaha, aw almujtamac, xagga bulshada. Alcadlu, cadaaladii ayaa hadlaysa, wuxuu dhahay: wamaada tuxibu? Maxaad jeceshahay? Adulmu wuxuu dhahay: uxibu, waxaan jeclahay, aya makaanin, meel kasta, laa yuujadu fiihi alcadaala, cadaaladaan laga helayn, ow fiihi nudratun can alcadaala, cadaaladdu ay ku yar tahay. Alcadlu, cadaaladii haddana wuxuu dhahay: wamaada takrahu? Maxaad neceb tahay? Adulmu wuxuu dhahay: akrahu, waxaan necebahay, ashadda karaahiya, nicid midda ugu daran, ant, adiga cadaaladan ku necbahay, wamaa yaliika, iyo waxa kula xidhiidho, min alqadaa'i, garsoor, iyo walxukmi bilcadli, cadaaladin la xukumo. Alcadlu wuxuu dhahay: waman caduwuka? Cadow yaa kuwa? Adulmu wuxuu dhahay: caduwi ant, adigaa cadowgeyga, iyo wamaa yatafarac minka, waxaa kaa dhalanaya, min alcadaalati, cadaalada, iyo wa taxkiimi innaasi bilcadli, dadka cadaalad lagu xukumo. Waxiinamaa ra-aytu, markaan arko, qudaata alcadli, qaadiyaalka cadaaladda sameynaya, aqdabu ashadda alghadabi, caramida ugu daranayaan caroodaa. Wa cindamaa wajadtu dhaalimiin, markaan dadka dhaalimiinta aan helana, afraxu ashadda alfarax, aad ayaan u farxaya. Alcadlu, cadaaladii wuxuu dhahay: utruknii, iga tag, ibtacidnii, iga dheerow, canii yaa malcuun. Adulmu wuxuu dhahay: ibtacid canii, adigana iga dheerow, cadaaladdu la hadlayaa, yaa khaymata amali, ididiiladeeda midkan hoojiye baabiyo, iyo waqaatila nafsi, nafteyda ka dilo. Marka ardaya, waan ujeednaa xibaarka aadka dheer ee marna cashir ahaan u qaadanay, marna sheeko ahaan oo aan u qaadanay. Intaba cadaaladda oo laynoo sarbeebayo ayaa laga hadlayaa. Marka cadaaladda waa inaan ku dhaqanaa, dulmigana iska ilaalina. Nashaad itnain, waxqabadka labaad ee cashirkii dheeraa aan soo qaadanay ku saabsan. Nastamicu ila nasi saabiq, cashirka ayaynu dhegeysanaynaa. Uma nujiibu can ilasila alaatiya shafahiyan, su-aalahan ayaan waxaan oga jawaabeynaa kor ahaan, dusha ayaan oga jawaabeynaa inakun qorayn. Waaxid, ma almaqsuudu bilcadli? Maxaa loola jeeda cadaalad? Itnain, ma ahmiyat alcadli? Cadaaladda muhiimadeedu maxay tahay? Talaata, haati daliilan, daliilkan, yadulunaa, ina tusinaya, calaa qiimati alcadli, cadaaladdu qiimahay leedahay. Arbaca, liman yastafiidu alcadl? Horta cadaaladda yaa ka faa'iideysta? Wa kayfa, see looga faa'iideystaa? Wadix ra'yaka, aragtidaada caddee. Khamsa, udkur suuratayni, laba qaab sheeg ama laba nooc, min suwar alcadli, cadliga suwartiisa. Markaa suwar badan ma kusoo aragnay cashirka, laba kamida la rabaa. Sita, ma alfarqu bayna alcadli wadulmi? Farqiga udhexeeya maxay yihiin? Arday, lixdaas su-aaloodii layna weydiiyey, su-aasha labaad ayaan waxaan u qaadanaynaa ka mithaal ahaan si aad kuwa kale cashirka uga dhex raadisaan. Alcadlu, cadliga sheegaa layna dhahay, waxaan ku tacriifinaynaa huwa alinsaafu wa icdaau kuli dii xaqin xaqah bilaa ifraadin walaa tafriid. Insha Allah inta kalena cashirka saa uga dhex raadi. Insha talaata, nastakhdim alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda aan adeegsanaynaa, fi jumalin mufiida min inshaa'ina, jumlooyin aan ina ku samaynayn. Waaxid, kelimada koobaad alamaanaat. Itnain, annumu. Talaata, alahlu. Arbaca, yakhshaa. Khamsa, taxakamuu. Sita, tadwiir. Sabca, alqadaa. Tamaaniya, adilu. Tisca, yusaaric. 10, caatiq. Kelimaadka marka waxaa la rabaa jumlo inaan gelino. Tusaalahaanta ugu dambeyso caatiq, Waxaan dhahaynaa aldulmu calaa caatiqi adhaalim, oo macnaheedu yahay dulmigu dusha dhaalimka ayuu saaran yahay, oo macnaha dembiga ka dhasha asaga ayaa waxaa weeyaan dushiisa ay tahay akhriya adduunba. Kuwa kalena insha Allah saa jumladu geli. Nashaad 4, nastamicu an nas saabiq, cashirkii ayaan dhegeysanaynaa. Uma nastakhriju minhu, waxaan kasoo saaraynaa muraadif alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda kalimaad la macnaa. 1 alcadlu, 2 aldulmu, 3 alfaqiir, 4 alrufaahiya, 5 icmaar, 6 asakiina, 7 aqsaam, 8 taqwiya. Kelimaadkaas waxaa la rabaa marka kelimada la macnaha inaan sheegno. Tusaale ahaan haddanta koowaad iyo labaad aan tusaale u qaadano, alcadlu waxaa lamid ah cashirka ku jirta alinsaaf, aldulmu waxaa ku jiray aljawr. Oo kalena insha saasaan cashirka uga soo dhex bixinayna. Nashaad 5, nastamicu ila nasi saabiq, cashirka ayaan dhegeysanaynaa. Wanaati waxaan keenaynaa bimaa yudaadu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda cagsigooda. Uma nudkhilu lmudaad, kelimada cagsiga ayaan keennay iyo waxaan gelinaynaa jumlatan mufiida, jumlad dhammaystiran. Alkelima, kelimaadka layna siiyey waa tadmiir, alghaniyu, alqaxdu, alkhoofu, alaswad, faajir, aldaciif, almaxaba. Kelimaadkan cagsigooda keena la dhahay. Tusaale ahaan midda koowaad iyo labaad ayaan tusaale u qaadanaynaa. Tadmiir oo baabi'ina waxaa kasoo horjeeda binaa oo dhisida. Alghaniyu oo qof maalqabeena waxaa kasoo horjeeda alfaqiir, qof faqiira. Kelimaadka aan keennay markaa jumlo geli baa la dhahay. Binaa waxaan jumlo u gelinaynaa binaa lmujtamac amrun muhimun. Alfaqiir haddaan jumlo gelinayna gelinana alfaqiiru yaxtaaju ila alghaniy. Kuwa kalena insha Allah saas oo kale cagsiga kaween oo mudaadka keen, kadibna jumlo geli. Nashaad 6, nuqasimu baynana ilaa majmuucatayn, laba kooxood ayaan soo qaybinaynaa. Uma nunaaqishu, waxaan ka doodaynaa alkhiyaana, khiyaanada, wa caaqibatihaa, iyo natiijada ka dhalanaysa ama mudalaba ardada hortooda. Markaa la munaaqasho la sameynayo ama xiwaar la sameynayo, khadawaadkan maraa la dhahay. Alkhadawaat almutabaca lada almutaxadith, qofka sheekeynaya tallaabadaha la rabo inuu maro. 1, ataxaduth biluqati alcarabiya alfusxa, carabi fasiixa inuu ku hadlo. 2, ataxaduthu bithiqatin fi nafsi, si kalsooni ay ku jirto inuu u hadlo. 3, almuxaafadatu calaa intibaahi almustamiciin tiwaala fatrat alxadiid, inta uu sheekeynayo inuu isku dayo inuu ilaaliyo intibaah dareenka dadka dhegeysanaya. 4, istikhdaamu adilatin wa shawaahid liiqnaaci almustamiciin, dadka dhegeysanaya waa inuu waxa weeyaan qancin karaa. Nashaad 7, nastamicu, waxaan dhegeysanaynaa ilaa nasi saabiq, cashirkii aan soo dhaafnay. Nastakhriju minhu, waxaan kasoo dhex bixinaynaa mufrad aljumuuc alaatiya, jamacyadan soo socda mufradkooda. Uma nudkhilu lmufrad, mufradka waxaan gelinaynaa jumlata mufiida, jumlad dhamaystiran. Jamacyada leenisay waa kuwa: dalaa'il, alculuum, alqudaat, alaxaadiith, almujtamacaat, alsiraacaat, alnisaacaat iyo alanfus. Kelimaadkaasaa layna siiyey. Almufrad keena layna dhahay, labada horaan tusaale u qaadanaynaa. Dalaa'il, daliil baa mufradkeedu noqonaya. Alculuumna alcilmu, jumle haddaan gelino haati daliilan lilcadli. Alcilmi haddaan jumlo gelinana alcilmu nuurun waljahlu dhulaam. Nihaayatu darsi, dhamaadka cashirkeena ayaan soo gaarnay. Cashir kale intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.